Saaxiib yaal, soo dhowaada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalka ka ambabaxay. Qorshaha maxaa waaye looga ambabaxay dalka? Halkay ku wajahan yihiin? Sidoo kaleetana Somaliland ayaa sidoo kaleetana hanjabaad waxay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo ku Midoobay, Puntland iyo Jubbaland oo heshiis dhab ah oo wada gaaray. Saaxiib yaal, intaan warbixintan u gudbin, marka hore soo dhowaada muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaarana, marka hore waxaan kaa codsanayna inaad muuqaalka like noo saarto, YouTube-keena haddaa ku cusub tahayna marka hore YouTube-keena subscribe noo saar, waddadii guushaane nugaag. Soona dhawaada saaxiib yaal. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirkiisa gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa safar dibadda ah u ambabaxay. Qorshaha wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah arrinta Somaliland inta badan soo noqnoqotay ayaa saraakiisha ugu sareysa ee Maraykanka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhammaan wixii qorshayaal waxay ka hortagayaan in Somaliland sida looga hortagi lahaa aqoonsiga ee Somaliland heli lahayd ayaa laga hortagaya. Qorshahaas ayaana loo baxay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, Somaliland ayaa arrinkaasi si deg deg ah waxay uga jawaabtay, maadaama taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu soo baxay, wadahadal la yeelan doono madaxda ugu sareysa ee Qaramada Midoobay. Sidoo kaletana si toos ah wuxuu la kulmi doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Sidoo kaletana waxaa la leeyahay safarkaasi Odowaa waxaa qayb uu ka noqon doonaa abaabul culus oo socdo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee wado qorsho looga hortagayo in Somaliland qaabkii looga hortagi lahaa ama aqoonsi ee ku heli lahayd, wax kasta aqoonsi ee ku heli lahayd, in dowladda Soomaaliya ay ka hortagayso. Haddii Somaliland laga hortago, maadaama taliya xoogga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga eelboorka magaalada Muqdisho ee ka ambabaxeen, maxaa Somaliland la gudboon in arrintaasi haddii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyihii xooggii dhammaan iyo weliba wafdi kaleeto oo la qarinayo ee baxeen ee arrintaasi ka hortagayaan Somaliland, marka maxaa caqabadaha ku noqon karto? Waxaa la leeyahay Somaliland caqabado waaweyn waxay kala kulmaysaa dowladda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda dhexe inta badan maamul goboleedada, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada inkastoo ay isku dhacsan yihiin oo dagaal siyaasadeed oo aada u culus oo jiro, sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ma hayso marka Jubbalandna ma hayso, Puntlandna ma hayso. Horey waxaa u baxay Somaliland oo lagu jiray dadaalo sidii Somaliland loogu soo celin lahaa oo wadahadal miiska wadahadalka loo furi lahaa. Inkastoo hadda Puntland iyo weliba Jubbaland la heenin, laakiin waxaa laleeyahay dagaal hoose ayaa wuxuu ka bilowday maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha uu ka yahay Cali Guudlaawe, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khilaaf culus soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabeelle. Inkastoo hadda Xasan Sheikh la leeyahay waxaa daacadda u ah Galmudug keliya oo inta kale maamul goboleed waa uu ka shaki qabaa. Inkastoo hadda dowladda Galmudug oo hadda oo Xasan Sheekh si dhow ah ee ula dhowdahay, dadka siyaasadda falaqeyna waxay leeyihiin Xasan Sheekh iyo maamul goboleedada inta badan termiyadiisa iskuma wanaagsana oo iskuma waficno, sababtoo ah Xasan Sheekh dagaal culus wuxuu ku qaaday maamul goboleeda. Sida tusaale kaleeto, dowladda Soomaaliya waxay ciidamo u daabushay Raskaboni, laba guuto ayay dowladda Soomaaliya ka dejisay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ku guuldareysatay ciidamada halkaasi la geeyey ee dhammaan la jebiyey, qaarkoodna ee galeen Kenya, qaarka kaleetana ee gacanta dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland ee ku dhigtay. Inkastoo hadda Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh aysan isku ficneen, wararka qaar soo baxaya ayaana ayada naftirkeedana waxaa la sheegayaa in toddobaadada soo socda uu tegi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan maamulka Jubbaland. Halkaas ayaa waxaa ka dhici doono shir ah inaba aan caadi ahayn oo albaabada u xir yihiin. Inkastoo hadda Jubbaland ee leedahay in halkaas waxaan dhisaynaa maamul cusub oo waxay leedahay baarlamaan cusub aan halkaas ka hirgelinaynaa oo dowladda Soomaaliya lagu burburinayo. Sidoo kaleetana Jubbaland, sidoo kaleetana waxaa ayadana naftirkeeda baarlamaanka dhisaya waxaa kamid ah in Puntland ayada naftirkeeda abaabul culus dhankeeda ay wado, laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu horumaraya ee tahay arrinta maamulka Jubbaland.
Saaxiib yaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la gareyso si muuqaalkani u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaletaan. Soona dhawaada, saaxiib yaal.